Soo qabiil wax laguma qaybsan, haa, qabiil baa laisku
Bal ii kaadi. Inaadeer ii kaadi, bal inaadeer ii kaadi dee.
Soo gufdee madasha soo.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi. Xasan madaxweynahaygi ma yahay? Ani waa madaxweynahaygi, mucaarad baana. Adi madaxweynahaygi ma yahay? Yes or no?
Ninkan waa reer Somaliland.
Inaadeer dee ii kaadi dee.
War madax, war aniga waa in adeerkay.
Dee cabsi hiil baa daarooda ka hoos galaysa, cabsiyaa ku haysa, hor naga tag marka.
Waa in adeerkay aniga.
Waa in adeer baa laga sheekeynaya meesha.
Waa in adeerkay.
Cabsiyaa ku haysa, Allah iyo sidaalis baa tahay Hawiye.
Aad iyo aad muud gala, muud galanayo.
War waa in adeerkay.
Hordhay muud gal ninka la
Cabsi daarooda ku haysa.
Ilkaas muud gal.
Okay, horta falka ka qaado, anna igu soo xiji bal.
Waayahay, horta waa labada qodob buu daaran yahay. Horta abti, ma qodobkan keliya daan dib ka soo galay oo shirka mise arrinta Kalkacyo laga hadlay?
Maya, Qodobka shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gaalkacyo iyo arrimaha oo dhanba.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan islaamayaa, dhammaantiin ragga meesha saaran oo dhan iyo dadka hoos joogaba. Waayahay, horta haddaan ku horeeyo tan Kalkacyo, horta waxaan maqlayay dad badan oo dhahaya waraaqdii Puntland soo saartay waxa ku qoray ninkaas ma imaan karo xaafadda Baraxli uu reerkiisu degan yahay. Beenta horta ma wanaagsana. Waraaqda hadda waa la soo saari karaa, kuma qorna, ciduna ma orana ma imaan karo meesha la yidhaahdo xaafadda Baraxli, laakiin waxaa la yidhi waxaa lagu shaabadiyey ninkaas inuu dagaal ka wado dhinacaas Galmudug oo dagaal federaalisma oo ciidamo ku qoranayo oo xagga Puntland duulaan usoo yahay baa lagu shaabadiyey. Taas waa qodob. Horta hala daaya beenta la leeyahay. Waxa weeyaan ninkaas waxa la yidhi ma imaan karo. Ninkaasu dee Puntland kama taliso meeshaas, hadduu imaadana de isaga u taallaa, cidna kuma haysan. Laakiin waxaa laga hadlayay dowladda Puntland bay, maadaama Kalkacyo ay 80% Puntland tahay. Taa markii laga soo tago, wuu imaaday meeshiisii. Dee ninkan horta waa madaxweynaha weeye, ma aha madaxweyne Daarood, annaguna madaxweyne nooma aha. Ninkan horta waa nin xilkii ka dhacay, xil hadda ma hayo, waa qof shacab ah. Dastuurkiiba ku tuntay, sharcigiiba ku tuntay, doorasho ma qabto, meeshuu iska joogaa. Marka ma la taabacsana, annagu mana aaminsan inuu madaxweyne yahay. Horta ciddii aaminsan inuu madaxweyne yahay ayaga u taallaa. Aniga asagu isku mid baa nahay maanta, shacab weeye, waa madaxweynihii hore, anna shacab baa nahay, isku mid baa nahay aniga asagu. Wax xil u hayo horta ma leh. Ciddii xil u hayo iyagu og inuu xil u hayo ama madaxweyne u yahay, dee ayagaa sheegi doona. Halkaasuu imaaday, meeshiisuu ku qudbiyey, wuu iska laabtay, tartiib buu iskaga laabtay, waxna ma soo kordhin. Meeshii dowladdu joogtay iyo Puntland weyneed iyo Kaalkacyo dhinaceedii iyo dhinacii waxa weeye dowladda ka jirtana, dee tallaaba ma soo dhigi kartid, ladaa soo gashidna taangi baa lagu kala jaraya. Taas waa taa. Horta qodobka halkaasaan kaga tegey. Waraaqdana kuma qoreen muu imaan kara meeshiisa ninkaasu, totally ba kuma qorneen. Dib u akhriya oo qoranta hadda waa la soo saari karaa, beentaa la joojiyo. Taa markii laga soo tago, ni horta shirkan
Hadlay bay wasiirraa hadlay, ma imaan kara lahaaye.
Or ma jir dee, dadku waa iska oranayaan waxaas, waa iska dhehayaan, laakiin waraaqa dowladda soo
Caydiid baa dhahay wasiir dhana Puntland aa dhahay ma imaan karo.
Waraaqda dowladdu soo saardhay ma macnuhu muhiimadda taas weeye, taasaa muhiimadda raacaya. Anugu aroon ka yar dad badan oo hadlaya way jir laba dhinacba, nabadoonin dad badan oo isku jawaabaya laba dhinacba way jireen, xildhibaanna way jireen. Waxaas macna ma sheegayso. Dowladda Puntland mowqifkeedu wuxuu ahaa ninkaas inuu nin dagaal oogaa yahay, meesha dagaal ka wado halkaas, waana la shaabadiyey, dunyadana waa la tusay toos. Haddana waa oday dee Abgaala oo reerkiisi u tegey, ilmeeradiiba loo shiray, wax naga galaan ma leh. Xaafadiisi ummaddu tegey, waana ka laabtay ama wuu joogaa, isaga u taallaa, wax na quseeya maaha. Muhiimaddu waa annagu waa dhinacayaga inaanu soo haweysan. Wuuna ku jabay ciidanku watay iyo malabaanigiisi wixiisina cag baanu saarnay. Taa markii laga soo tago, shirkan ee hadda socda leeyahay wuxuu ka socdaa Nairobi. Nin horta shirkan dee Soomaaliya doorashadeedii iyo waxa weeye siyaasadeediiba waa la meersaday oo sharci maanta kama jiro, waa lagu kala tegey, waa dowlad dhacday, expire. In marka Daarood ayihiisa ka tashado, dee Daarood laba nin baa matala, cid kale ma matasho. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Puntland baa Daarood matala, weligoodna iyagaa matali jiray. Ma hadda indhaa la iska ridaya? Shir baa lagu baaqayaa sida ayagu Hawiye ahaan isugu raaceen baa ninkii dee daaroodnimada ka cararaya, isagoo dhalashadiisa ka cararaya oo waxa weye bannaan uga baxayaaba meelaha.
Xamsi miyaanu kuma teli khalafow?
Dhegeysanayo Xamsi.
Xamse
Inaad dee muud gal dee, inaad Xamsi waa nin Daaroode, waa wina matalaya, waa nin Daaroode, ra'iisul wasaare ummadda weeye.
Dee haddaba waa ka Xasan aqbal iyo haddaba aqbal dee Xasana.
Muudgal. Hore dhibal muud gal dee inaad xabaa Xasan iyo Xamse iskama gelin. Xamse waa nin ra'iisul wasaare, Daaroodna wuu matalaa, meeshiisuna joogaa. Annagu waxaan haysano waa ninka madaxweynaha meesha ka ah. Dhegeyso. Nimankaasu marka Daaroodka oo meesha ku jira, horta shirku wuxuu ka dhacayaa Garowe ama Kismaayo, laakiin hadda dad baa lasku ururinayaa, odayaashii baa meeshaas ku tegaya, ballan baa lagu qabsaday. Waa shir horaad weeye, shir horaa u dhacaya maaha shirka weynaa maaha, waa shir yar oo lasugu imaanayo. Wixii ka dambeeyana Garowe waa la imaanayaa ama waxaa la imaanayaa meesha la yidhahdo Kismaayo. Waxaa laga tashanaya horta waa in la fahmo, cid lagu duulayay, cid loo tashanaya midna ma jirto. Waxaa laga tashanaya waa dalka ayiisa iyo aayaha Daarood baa laga tashanaya, maadaama xaggan erir Soomaaliya wax la sheegsheegaya, wax isbabahaysteen, dee halkaana wax way Daaroodka waa la toosinaya. Daaroodkana waxaa toosin karaa ninkii wax ah. Labadaa nin baana wax laga weydiinaya meesha, maadaama laba gobol waaweyn ay ka taliyaan, maadaama ay Xasan kabii kala baxeen oo bajaqiyeen, maadaama ay ciidankiisa ay beerta u dileen.
Oo Raaskambooni 2 iyo Raaskambooni 1 ay ku sameeyeen, maadaamay ninkaas ay geed ku xireen oo maanta awoodi waaye inuu isku bedelay maanta inuu noqdo nabadoon ama oday haweeney isku bedelo. Nimanka labadaa nin baa gaarsiiyey. Haddana ayagaa danta Daarood ka shaqaynaya. Weligeedna meesha la Puntland iyo Jubbaland baa gogasha Daarood la dhigi jiray. Meesha kaloo Daarood jooga la dhigayana dee waa la soo dhaweynaya, wax weyn maaha. Ninkii shirkaa diida oo imaan waaya waa ku gowracan yahay toos, cid joojinaysa ma leh. Mar haddii labadana meesha marayaan, Daarood waa ku gowracan yahay, oo waxa weeye waxay nimankaas soo jeediyaan baa la raacaya dee sida caadiga ah. Marka ilmaharyaal, buuq iyo qaylo lama baahna. Waa la jahaystay, Daarood waa jahaystay. Waxaa loo jahaystay midnimo in la israaco. Nin walba marka waxa weeye dee meeshiisa ha ka soo galo. Ninkii ka soo geli waayana waa is adkeeyana, bartiisuu fadhiyaya, loona joojin maayo. Haa, waa intaasaa kaga baxaya.
Maaniga ale mise waa laiga horeeyaa?
Sida adaa leh.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim.
Soo dhagahayga.
Ya Cabdiqanow.
May, Khalaf inuu yiraa mooday, Firdhiye looma joojinayo.
Maya.
Moran moran xasha Friyo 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 waa nin Daarooda, waa nin Daarooda, nin kama xigto haduu imaanayo, waa nin maamul.
Labadaa nin baa lagu go'an yahay.
Haduu imaanayo, laakiin labadaa nin baa shirka cilaamiya hadda dee Fadhiya waa imaan
Amiirku fikirkiisu hadlaya, ii kaadi. Amiirku fikirkiisu hadlaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya marka koowaad dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos joogtaba. Horta waxaan arkayay mid halkan wuxuu ku leeyahay mar haddii Nairobi lagu shirayo, waxa weeye Soomaali maaha Daarood. Walaal, haddii Nairobi lagu shirayo, Nairobi Soomaali baa degtay.
Daarood baa iskale, intaasaan ilaaway, Nairobi Daarood baa iskale gebigeeda Blog buu ku xiran yahay.
ii kaadi. Khilaafow, Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed. Adigu Talaabiib baad ku shiraysay. Haddii Soomaali lagaga baxayo, Nairobi baa lagu shiray.
Talaabiib jaaliyad bay ku leeyihiin badirtu.
Amaya, luuqadoodii baaba lagu yiri ku khudbadee, taasaa lagaga bixilaa horta Soomaalinimada. Haddii shir lagaga baxayo, xildhibaanada adigu aad sheeganaysidna waa xildhibaano wiil aan kula dhalin maalin walba magacaabo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Ama Xasan baan wataa dheh, ama mucaarad baan ku ahay dheh, Xasan isaga xildhibaanadaada dooranaya. Taa intaasaan uga gudbayaa. Tan Daarood baan usoo laabanayaa. Horta niyahow, Daaroodnima haddii jirto, dee Xamse Cabdibarraba waa nin Daarood ah oo biyihii dhaladkii odaygii Daarood ah. Waxa weeye halkaa isagaa nagu metela ka shakhsiyad ahaan iyo ka reer waqooyi bari ahaan iyo ka Dhulbaanta ahaanba. Intii ra-iisul wasaare ee Soomaaliya soo maray ee Daarood lahaa iyo intii madaxweyne soo maray waa la shaqeynay. Waxaa noo diidaya Xamse inaan ula shaqeynana horta ma jirto. Madasha isagaa nagu matela. Haddaanu Daarood nahay, Xamsaana matela. Hadalku inuu cad yahay baa muhiima. Shalayna waa tuu halkaa ka hadlaya lahaa anaa matala. Waxa weeye dee qof waa iska hadli karaa, shir baan qabsanayaa, Daarood baa shiraya. Daarood wax meel laysugu keenay ka weyn. Daarood waa qoomiyad. Hebel baa wax matala. War aniga cidina ima matashaniyo. Haddii cidi matashana, wiilkaa Xamse Cabdibarre ay matalaa, ha lagu daba faylo. Daarood baa shiraya. Ma maalinta la baahan yaha Daarood shiraa? Shalay maxaa loo shiri waayey markuu Muuse Suudiyo laxu intuu filada hor istaaga lahaa arrimahan maxaagii maahay ka soo baxa? Markuu ninka la yiraahdo wasiirka, ninka la yiraahdo muxuu ahaa yarkii Sacad, ii sheeg magaciisii muxuu ahaa, ee wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, markuu ku qorayay geela 1991-da?
Waa Wasiir Fiqi, Wasiir Fiqi.
Waa Wasiir Fiqi. Muxuu Daarood u shiri waayey? Maanta lagu leeyahay Daarood baa shiraya. Maalintaasuu shirku ahaa. Markii lagu lahaa adeer maxan maxaagii maahay ka bax ka gud, maalintaas shirku kuu banaanaa. Haddeer shir cid u baahan ma jirto. Maalintaas aad inaad tiraado adeer dowladnimo inaga dhaxaysee ha laga wada hadlo. Firdhiya ninka la yiraahdo Farmaajona guri aad leediin ma jooge, ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Midna waan caddaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ama waa Irir dhaha, ama waa Hawiye dhaha, ama waa Mudulood dhaha, ama waa Abgaal dhaha, ama waa Wacaysle dhaha, maxan isagaa jooga.
Hawiyahay Hawiyana waa wataa intii Daaroodka.
Labadooda laajadooda waa baratay, garaade.
Haa, maya, aad baan malabaanigii baan aad u cunaya. Marka ilmaha reyaalow, waxba Daaroodnimo yaan lagu ordin. Ninkii shalay reer saarnaayo reerkaagii ful, maanta Daaroodnimo shaqaynaysaana wallahi inaysan jirin. Mid baan caddaynayaa halkaa, mid baan ka caddaynayaa.
Garaad, su-aalaan ku weydiiyo. Aduu hadda yaa la doodaysaa?
Ama dadkan le Daarood baa wax shiraya.
Dee annagaa lehoo waxaan la hadlanaa niman Ir Samaalaaye, ma iyagaa la safanta?
Maya, arrinka Daarood baa shiraya waa Daarood baa dhacay, waa dood gaar oo furan.
May.
Suu mudir dhiibanaya, ma ogtahay? Shirkuna dee waa shir Daarood.
Shirka Daarood waa qof walba aragtidiisu ka dhiibanaya.
Ninkii Daarood dee ka cararaya.
Mayda, anigu adigu kulama hadlayo gaashaanlow.
Hadda yaa la hadlaysaa marka? Niman baa meesha isku haysaneeyey.
Inaad idinka haddii la yidhaahdo laba nin baa Daarood matalo oo afkooda ku hadlayo, inaan ka jawaabo xaq baan u leeyahay, anna aan jeexjeexo.
Hadda rag baan ka wada hadlaynaa arrinkaas, ma iyagaa la safan tahay? Caddee doodaada, caddee.
Hadda doodaada caddee. Marka doodaan la caddaynaya maxay tahay?
Hadda rag baan isku haysanay arrinkaase, ma iyagaa la safanta adugu? Miyadan Daarood ahayn?
Hadda anigu kaarkan Daaroodnimada maba aqoonsaniba.
Hadda Daarood rag noo aqoonsan baan la doodaynaaye.
Odayga Daarood oo jeexjeexsaamaya.
Ma Irir baa aqoonsanta marka? Ilaa Irir baa nari kula hadlay annage.
Hor Irir baaba dhaama Daaroodnimada.
Gaashaan le laba
Annagaa leh.
Okay, Irir haddaa ka mid tahay waa sax, ku dhamaysan garaad.
Irir baa dhaama. Way ka baxdo.
Haddaa Irir tahay waa caadi.
Inaadan hadalku inuu cad yahay baa muhiima. Haddaan caddaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda musharax baa aniga ii sharaxan. Xitaa hadduu soo bixi, haddii aan arko in codku iga badan yahay, guddoomiyaha baarlamaankan qaadanaya. Cid iga wax ka bedelaysaana ma jirto. Anaa Daaroodnimo ku kaajiyaniyo wadisti Daarood. Daaroodnimadu maalinta la baahan yahay inay shaqayso mahaniyo. Nin walba reer baa tee, reerkaaga aamin. Annagaa leh Xamse Cabdi Barre.
Baarlamaan noo qaadi maya.
Ya.
Ra'iisul wasaaraha raadi.
Maxaa tiri?
Gudoomiye baarlamaan noo qaadan, ra'iisul wasaaraha raadi bal.
Maba ku xumayn baan buu qaadanayaaba, maxaan u raadinayaaba?
Injineer Cadow, Injineer Cadow, Irir Samalaan dhex fadhinaa.
Daaroodnimadii
Cadow baan dhex fadhinaa, cadow siyaasadeed baan dhex fadhinaa, injineer jabin Ingiriis.
Dee inaad hadalka nooga baxa.
Cadow baan dhex fadhinaa.
May dee horta dad waaweyn mid aan hayn.
Madusha hadda qalab markuu lahaa Madusha Qalab markuu lahaa Axmed Madoobe Deni waa lagu khasban yahay markuu lahaa, ma aad muud ka soo baxayne, maxaa ninka ma garafka ugu haysataa?
Fikirkaaga nin walba ku hadlaysay, fikirkayga aniga ii daaya.
Dee soo cadow muna difaacayno, cadow maana dhex fadhin.
Aniga fikirkayga iga
Maxaa taas taa maxaa qalada ku jira? Niman Daarood iyo Daaroodnimo ismatalaya. Ma ninkii Daaroodnimada ka cararaya isaga u taala.
Cidaad u socotoo leedahay way ku khasban yihiin, way la matalaan.
Awood ka cararaysa. Taanu Ma dambi baan ku galay?
Yaa wey.
Yaa Ilaahay, horta fikirkaana ma leeyahay.
Inaad fiiri.
War Daaroodnimada cid uma daba fadhinee, inaad aro balsu wararta Daaroodnimada lagu wareeyay, Daaroodnimada cid baan u daba fadhinaa. Waa maxay Daaroodka cararaysa dadka yar maxay ka sheekeynayaan?
Agwa islaam yahay aan soo
Diidaya ninkii diidaya, cidna kuma haysato, ha diido.
Inaadeer, cidna cid kuma matasho meeshane. Qabaa'il baynu nahay, qabaa'ilkuna waa kala dana inaadeer, waana kala siyaasad.
Meesha laba garaad laba dhinac baa loo doodaya.
Maxaa lala qaylayaa?
Horta hadalka iga
Soomaali iyo Daarood baa loo doodaya. Labadaa dhinac mid raacdo, mid raaca.
Inaadeer wararta way maqal.
Inaad dooda hore noo khuseysay maaha tan.
Ilaa meesha wax kale ma yeelaan, waa dooddu waa Irir Soomaali iyo Daarood.
Inaadeer maaha, dhegeyso, dooda ha leexinina. War dooda waxaa laga hadlayay ajanday ahayd iyo shir baa la qabanayaa. Shir Daarood ku midaysan yoo la qabanayaa jira? Maya, ma jiro. Taas annaga caddaynana inaadeer. Siyaasiyiin caraysan baa shiraya, taa annagaa inaadeer hoosta ka xariiqeenna, cidna ummadda oo fadhino. Waxaan marka Daaroodnimaa laga baxayaa iyo inaadeer ciddii ka bixi jirtaa ka baxaysa haddii Daaroodnima laga baxayo, laakiin Daaroodnima annagu cidna ummadda oo fadhino. Taas qodobkaas waa inaanu caddayno. Wax shira oo Daarood leeyahay oo shirayo aanu ognahayna inaadeer ma jiro. Cidda shiraysa hadda iyadu way shiri kartaa, nimanka mucaaradka ah waa shirayaan inaadeer.
Waraaquu kuma soo gaarin miyaa, garaad? Waraaquu kuma soo gaarin miyaa lasoo dawacay?
Inaadeer iisu waraaqaha nin waliba dee may maqli, waraaqaha gurigiina laga qora dee anugu muhiim maaha inay soo gaaraan khalafow, laakiin inaaderow Daarood ee waa dad qabaa'il ballaadhan weeye. War ma Daarood shirayo aynu ognahoo meel iskugu imanayaa jira? Maya, ma jiro. Ma Daarood mucaarad ah oo dowladda federaalka mucaarad ku abaa jira? Maya, ma jiro. Marka in adeer hadduu Daarood Daarood yahayna, waran adeer Daarood madaxa meel ka sarreyso la taabta ma lehe, dee Xamse ayna matala dowladda federaalka ee maxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyahana dowladdeeniya. Haddii cidu iyadu dee wax gooniya wadatay meel u cararayso, in adeer Daaroodnimada shalay shaqayn weyday ee aynu lahayn Hawiyaha garab ordana, inagu lahayn soo bax Maxamedow soo bax, maantaan raadinayaa oo Daaroodnimaan raadinayaa, miyaad waalantiin? Weliba hadday cid kale ahaan lahaayeen waanu yeelinaheene, nimankii shalay lahaa Farmaajow soo bax, iyagii baa laleeyahay Daaroodnimay raadinayaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal caqliyadda ee daciifka ah ee la rabo dadka in laga gada fiiri.
Cid kale hadday ahaan lahayd waxaan dhihi lahayn war waa rag dee lama tijaabina, waa cid kale. Laakiin ninkii shalay nin
Garaad, su-aalaha ku weydiiya, gar libaaxow.
Aanada.
Shalay ninkii Daarood, ninka Daarood soo bax lahaa ee soo saaray, maxaa uga badbaadin weyday shalay?
Inaadan waxaan uga badbaadin weynay Daaroodkan aad maanta raadinayso baa qayb
May, maanta iska daa garaad. Shalay hadduu isagu daaroodnimada ninkana diidanaa, adigu maxaa u badbaadin weyday haddaad daaroodnimada jeceshahay ninkaa Daarood?
Waa su'aal fiican inaadeer, waa su'aal fiican, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa war maanta miyaad soo ma lihidin war Daarodow kaca oo dhinacna wada maraya?
Garaad, Maanta maxaa u soo aadaysaa?
Horta malaalay inaadeer ma iisug, waxaan uga socdaa meeshaan uga socdaa ku sheegay. Shalay taas inaad raadisid bay aynu raadinay hadeena war Daaroodow hala badbaadiya ninkan. Laakiin wixii shalay aad adigu Hawiyaha garbaha haysay maanta inay khalad kula noqdaan dhehed war waa carareenaa ina celiya, inaadeer ma aha. Hawiya wixii inagu aynu shalay yeelnay inaga diideen.
Garaad, su'aal kalan ku weydiinaya.
Kaysoo dhiba markaana iskale.
Igaadi ma dushaayo, igaadi garaadkaa watee, anaa ka su'aal weydiinayay. Garaad, maadaama aad shalay ninkan tiri wuxuu nin Daarood yidhi soo bax oo soo saaray, adiguna aad badbaadin weyday, hadda nin Daarood haddaad badbaadin weyday, makan Hawiyaa ka badbaadin kartaa ninkaa xoogga weyn ee dadka soo saaraya?
Inaadan ninka xoog weyn hadduu xoog weyn yahay ma qayliyeen oo Daaroodo ma dheheen. Laakiin shalayna inaadeer nimankaa aanu kursiga isku hayno buu garab u ahaa oo garab ordayey oo reero bannaan baxayo inaadeer garab orday. Maantana wakaa keligii markuu noqday le Daaroodow soo kaca. Daarood marka inaadeer dad lagu adeegto marba meel loola carara ma aha. Daaroodna wax gunta la geliye inaadeer ka weyn. Daarood mucaaradana maanta ma jiro oo Daarood yaacaya oo maanta cuqdadaysan oo Hawiye ka cuqdadaysan inaadeer ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga, mandate buuna haystaa, waana joogayaa inaadeer.
War garaad, mid baan saxayaa.
Si laakiin farsame Waa ka baxaya, waa ka baxaya inaadero.
Idib mid baan saxayaa.
Marka war inaadeer Daarood Daarood marka
Aniga isoo dhiib hadalkan aniga.
Waa hadasha, waa ku dhegeysanaya,
Daarood intaas caddeynaya.
One minute baa inaad rabaa soo gabagabay.
War waa ka baxaya.
Laba sano soo gabayn, wax yar baan saxayaa.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Ogsiinaya waa.
Inaadeer inaadeer marka Marka Daarood inaadeer waa qabaa'il, laakiin waa kala siyaasado.
Qaadan bay maxaa hadalkayga ma qaadanaya.
Marka ninkii foosta riixanayo inaad foostada reerkaaga ku riixo, laakiin wax Daarood dhahaa oo isku siyaasada inaadeer ma jiro.
Mid yar baan anigu saxayaa. Horta mid yar baan saxayaa. Iyo horta garaad waa qaadanaysaa, wax yar baan saxayaa.
Fiya de walaal, mid iga Maba dhammaysan badee.
Okay, dhamayso.
Haddana inaan dib kasoo bilaabay noqonaysaa. Inaad fiiriya hadalka boonti buu leeyahay.
Noqday Oo waba hadasheeni.
Umadaa sodii naga soo dhex galay aduu qaylinayay.
War kaama soo dhex gelin adeerkaa waad u dhiibtay dee labaad ku hadasheen dee caqli maaha.
Armay nin baa ka qaaday nin baa ka qaaday, nin baa ka qaaday.
Ah, miya?
Waaye balqaato ii soo celiya.
Muu dhammaysan garaadku, garaad dhamaysan waa caadi.
Inaad adna iida Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow, iida ana hagaajinaya baasha.
Garaad, wax yar aan saxaya.
Baasha Dhulbaanta maa nimanka halkaa soo fadhiista.
Wax yar baan saxayaa.
Inaad iida, Ilaahay baan kugu dhaariyey, iida inaad
Dooda annagaa dhex gelinaysaa garaad, ugaas ii kaadite. Annagaa dooda nagu shaambadaynaysaa.
Waa ninka gadhli waxaa ku qoran tahay ma garaadkii libaaxood baa?
Ii kaadi.
Salaam
Iyo mid yar baan saxayaa. Horta mid yar baan saxayaa, shaambad lagu dhufanayo. Mid baan saxayaa. Iyo horta Daaradu waa shiri karaan, in mid la caddeeyaa fiican. Daaradu reer ballaaran, shir kaloo magaalada Muqdisho lagu qabanayo oo Daarada Ismaaciil caddaynayaan mucaaradadooda soo socdaasna oo la iclaaminayo. Taasna way jirtaa. Shirku laba weeye. Daaro Ismaaciilna waa reer ballaaran oo qoomiyada.
Maxaa soo socdaa tidhi?
Shir weyn oo shirka Daarooda oo magaalada Muqdisho ka dhacay oo mucaaradadan aan ku caddaynan oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo xataa kasoo qayb galay, taasna way jirtaa.
Maxay?
Aan dhameeyo ugaas. Midaas anagu magaalada Muqdisho Hawiye nagula dagaaleen, kursiga nooga riteen, magaalada Muqdisho kursiga uga ridanayna. Ma aadayna banaanka, ma cararayno, ma ordayno, lugaha laga jajabiyo saan Hawiye lugaha uga jajabinay. Hadalkan waa cadiyo, ma doonayna anagu banaanka inaan kasoo dagaalano.
Adoon ka bixin, ma kursiga ma Hawiyaa kaa ritay mase ninkii Daarooda kursiga joogay? Isla labada nin hadda shirka ku baaqay baa ninka Hawiyeytay gacmaha
Okay, waa waxaan usoo socdayba abti, waxaan usoo socdayba oo meesha usoo socdayba haddaan ku cadaynaya. Horta kursiga Hawiyaa naga ritay. Sababta nooga riteen baan kuu sheegayaa. Hawiye kursigaana ku dagaalamay inay kursi ku fadhiistaan oo ninka Daarood ka ridaan. Ragga ka hadlaysa waa raaci, raacina lama xisaabiyo, xisaabta meel kagama jiro qofka marka lagu daraysto.
Marka ma raacigii baa ku matela maanta?
May, ima matala dee. Muqdisho shirkiga ka dhacaya, raacigii ima matala.
Labada nin shirka ku baaqay Nairobi kuma
Shirkaasi u yaallaa dee. Daarood waa ballaaran yahay. Daarood waa ballaaran yahay abti, waa beel ballaaran oo qoomiyada cadaqaatina ma matalo.
Su'aal ku weydiiyo, aduu markaa kaa raacayso raaciye noqon maysid.
Adhameeyo, anigu yaan raacsanayo nin Daarood ahna meel baa taagnahay, kursi baan ridanaya. Adhameeyo, weliga adaa raaci ahaa abti. Dhiyow, marka hadafka hala caddeeyo. Horta Deni iyo Axmed Madoobe kursigaas haddii maanta lagu heshiiyo Oo la dhaho, "War Axmed, waa nii tanaasulnay, bal socda oo meel la geeya." Hadda berri bay habaabayaan, meel laga soo qabanayaan ma jirto, nin Hawiyaa bayna hoos geynayaan. Hadalku waa cad yahay. Beesha Daarad waa shiraysaa, magaalada Muqdisho ku shiraysaa. Shirkeeda waa la iclaamiyey. Siyaasiyiinteeda mucaaradka ee kursiga hanka kale ee raadinaya kursigan ay ka mid yihiin Saacid, oo ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, oo ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay mucaaradnimada dhab ka tahay, ee kursiga inay ku guuleystaan dhab ka tahay, ee inay dagaalamaan dhab ka tahay, baa magaalada Muqdisho aan kaga qayb gelaynaa shirkeeda. Waxaan kalena inaadeer mucaarada ma ahan, wax jira ma ahan, qayb cidaaradoo ka ah ma jirto. Labadaa nin waa laba ninoo naga habaabay, habeenba meel bay u caroodaan. Haddana niman Hawiyaa baa shirka qabanayo. Waxaa qabanayo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Meesha caadi u waalantay.
Waa dhadhameeyo.
Soo dhib, soo dhib, soo dhib inaad soo dhib.
Adhameeyo, adhameeyo. Shirka waxaa qabaqaabiyey
Dee waa adkaysan karraa intaa ka badan u dhibaa.
Adhameeyo, adhameeyo. Shirka waxaa qabaqaabiyey, anagoo ognahay, beesha Hiraab baa qabaqaabisay. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif, waa iyo Murursada walaalkooda curadkoodii oo Xasan Cali Khayre. Marka.